Sahanka guurkiyo gayaan xula madaaye, inta guudka fidhatee loo xiro garayskiyo dumar gebi ahaantii kundhigtii u noqotiyo waxaan helay gargaarkii guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde, guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde. Raggu sahanka guurkiyo gayaan xula madaaye, inta guudka fidhatee loo xidho garayskiyo dumar gebi ahaantii kundhigtii u noqotiyo waxaan helay gargaarkii guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde, guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in oo Queen Barlin Beauty Salon iyo Spa laga furo Muqdisho. Waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafka kasoo qayb gashay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gudoomiye Basma, iyo gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiye Jawaahir.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, iyadoo ay nala joogto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye Basmo, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii ganacsatada iyo shaqo abuurka u sameynayo, Cayni Yarey iyo walaashay Baarliin, waa uga mahad celinaya oo runtii ka yimid qurbaha. Dabcan Baarliin Denmark mar aan tegey waxay ka mid ahayd dadkii ugu soo dhaweeyey 10 sano ka hor. Marka aadan ugu faraxsanahay maanta inay ayada iyo ubadkeediiba ay dalka dib ugu soo laabtaan. Cayni, waa kaaga mahad celinayaa fikraddan cusub oo wadanka u baahnaa. Xarigan ka jarnay aniga iyo Cayni iyo guddoomiye Basmaba. Sharafay noo tahay iyadoo bisha Maarso weliba maalmihii haween weynaha adduunka waxqabadkooda iyo horumarkooda maaragtay lagu tartamayo ay tahay. Cayni, waxaa tahay gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana. Dabcan fikirka magaalada aa keentana waa mid aada loogu baahan yahay. Waxaan soo marnay runtii anigii guddoomiyaha, hadday noqoto shoppingkii oo dharkii iyo cadaradii iyo barafuunadii iyo boorsooyinkii iyo hadday noqoto dharkii aan u baahnaynoo hadda anigii guddoomiye Basmaba aan labada shalmadood ka soo qaadanay. Dabcan Faransaawiga ha laga doono Faransa la dhihi jira, laakiin hadda dabka ma tagtay oo maaragtay Queen Barlin ma kasoo iibsatay. Boqoradda waaye Barlin, waa qof u qalanta magaca inta aan ka aqaano oo aada u wanaagsan oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waxaad dareemi kartaa dhalinyarada ama qofka markuu wadanigu wax qabanayo waxaa ka dambeeya hooyo adagaa ka dambeyso. Marka hooyadu ay adag tahay waxay soo saareen ilmo wadaniyiina. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ganacsatada, walaashay Zahra Wiile iyo aan kaga mahad celinayo inay ganacsatadu yihiin dad maaragtay isku xirmaaya. Waxaa meesha kale ku yaalo waxyaabo annaga oo aan u baahnayn. Waxaa la dhihi jiray marka London aan joogno ama magaaladan, yaakha Dubay aan tegayaa, xamaam maqribiyaan u baahanahay, soonadiyaa naloo keenay, masaajkii ay leedahay, cilaankii ay leedahay. Dabcan waxaan u malaynayaa gabdhaha yaryar oo nasiibka hadda weli aan guursanina in ay maaragtay Queen Barlin gabar aan looga soo labisin inaan la guri geyn doonin aan u malaynaya, waayo waxaan kusoo arkay waxyaabo aada u qurux badan annaga. Laakiin aniga guddoomiye Basmo aad markaan u shaqayno in daalno, masaajkii iyo soonadii aan imaanaynaa, meeshaanaan ku nasan doonaa. Maama, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloo ii soo baxay inta aan socday, waxaan arkaya gabdho yaryar oo adeegayo. Cayni waa hal gabar, laakiin ku dhowaad 20 ama 30 gabdhood ayay shaqo abuur u samaysay. Waa dareemi kartaan marka gabdhaha Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo isku baahan. Waxaan rajaynayaa marka fikirka qurba joogta iyo qorax joogta inay Queen Barlin Cayni Yare inay soo xiri doonto, maadaama kuwii dalka joogay wax ku bartay ay soo dhaweysay. Gabdhaha waa kan, waa ujeedaan dhinacyadayda wada taagan, waxay heleen shaqo abuur, xooggooday ku tashan yihiin, ma tahriibayaan, qurbaha ma aadayaan, lagama yaabo wadankooda inay ka tagaan. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, inay isku xirmaan, siyaasadda iyo waxyaabaha dadka iyo dalka lagu burburinayana ay ka gudbaan. Marka ani waxaan aaminsanahay fikirka ah.
Qof kasta oo muwaadin ah oo qurux badan, hooyo muwaadin oo qiimo badanaa ka dambaysa. Mar labaadaan rabaa inaan ku noqdo walaashay Baarliin, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay muwaadin dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro gabdhaha Soomaaliyeed ee weli qurbaha ku maqan, inaan idhaahdo ha ku daalinina, waqti dambena yuuse idinkaga lumine, dib u soo guura oo sida Queen Baarliin iyo gabadheeda Cayniyarey iyo anigoo kaleba soo laabtoo dalka kusoo laabta inaan idhaahdo. Sharafay ii tahay marka inaan xarigga ka jarno annagoo maantay 8-da Maarso ku qabanay aqalka dowladda hoose, in maanta haddana aan halkan isla degmada Waaberi aan xarigga ka goyno. Cayni, waxaa tahay mustaqbal iftiimaya, waxaana kugu dayan doona kuwo badan oo adigoo kale ah. Waxaan rabaa hal mid inaan gabdhaha kula dardaarmo: meel walba oo qurux badan waa inay nidaam leedahay, kala dambeyn leedahay, waa inay is-aaminaad leedahay. Waa in Queen Baarliin maanta Waa Beriyaa laga furay 17-ka degmo in la keeno, idinka idinku xirantaha sida aad dadka ula tacaamushaan, sidaad u soo dhaweysaan, sidaa uga shaqaysiin iyo sida aad Cayni u garab istaagtaan. Cayni waxba ma qaban doonto. Marka waxaan idiin rajaynayaa gabdhihii ugu horreeyey oo magaalada koono walbaba meeshii laga soo baxo Queen Baarliin in la dhaho oo naloo keeno meel walba oo aan joogno, aan markaas aan isaga leexano, waayo hooyada Soomaaliyeed way daashcayn. Waa mahadsan tahay, guddoomiye Basma, soo dhawow. Waa kan, waa Queen Baarliin, waa gabdhihii Soomaaliyeed, waa wixii arrimaha bulshada aad u haysay ee aad madaxda noogu ahayd, kursiga ugu sarreeya nugu matalaysay. Galabta iyo waxaan joognaa waa Queen Baarliin iyo waxaan quruxda badan waa markaagii.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulkii gobolkii inaan taagannahay salon aada u qurux badan, Queen Barliin Salon, oo ah meel la haweeyey. Sida loo habeeyeyna ishaa macalin ahoo qof walba inuu usoo daawasho tagaan kasii jeclaala. Waxaan sheegna ma la rabee, qof walbaba oo muwaadan oo Soomaaliya joogo, gabdhaha Soomaaliyeed inay yimaadiin. Aadaan kaaga mahad celinaa, Baarliin abaayo, inaad dalka dib ugu soo noqotay, oolaadii aad dib noogu soo celisay, ee maanta diyaar u yihiin inay ganacsiga iyo horumarka magaaladan ay qayb ka noqdaan, iyagoo qurbaha ku dhashay, ha aqoonin dalkoodii hooyo, laakiin inay lama huraan tahay dalka inay yimaadiin aada garaysatay. Waa kaaga mahad celineynaa. Salonkan quruxda badan oo gymka leh oo xamaamo baqaariga lehoo wax walba leh aan dhammaystiran, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Sida gudoomiye Jawaahir ee sheegtay waaye, saloonada qaarkooda gabdhaha ama maxaa la dhahay mas-uuliyiinta waxay u tegi jireen wadamada deriska ah, laakiin maanta waa ka kaaftoonnay haddaan nahay gabdhaha ku nool caasimadda Muqdisho. Sidaad u jeediin, safar dambe in loo aado waa ka maarmeynaa. Inkastoo gabdhaha ay quruxda jecel yihiin, haddana haddii loo soo dhaweeyo wax weyn ayay taraysaa. Waxaan kaaga mahad celinaa, maamo, sidaad ugu soo dhiiratay inaad dalka dib ugu soo celisid dhaqaalahaagii, inaad canshuur bixiyo noqotid, inay dhalinyaro gabdho yaryaroo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo xirfadla ah aad shaqaalaysiisid. Waa waxa muhiim ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mahad gaar ayaad leedahay, maamo. Aadaan kaaga mahad celinaa, maamo Cayni. Waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan sida Cayni oo kale, ay noqdaan gabdho dalka horumarkiisa ka shaqeeya, wax walboo baahi ka jirana ka jawaabi karo. Sidaad u jeedin, maamulka gobolka Banaadir waa ku garab istaageynaa. Wax walboo garabkaaga ama hiile ah waa kula garab taagannahay. Wax alla waxaad u baahan tahayna waa kugu caawinaynaa. Aniga haddaan ahay guddoomiye Basmo, gabdhaha Soomaaliyeed horumarkooda aadaan u jeclahay, sababtoo ah waxa wanaagga sameynaya gabdhaha inay u bataan. Annaga kuraasta siyaasadda keliya inaan orodno ma ahane, wax walboo horumar ah ama wax walboo dalka wax u taraya gabdhaha inay u horumaraan aan jecelnahay. Maantana kolley bisha waa Maarso, 6 Maarso ayaa maraynaa. Annaga munaasabad oo weyneyn maalintaas ah ka duwan maalinta 8-da Maarso in aan kasii weyneyno ayaan maanta qabanay. 8-da Maarsona marwada madaxweynaha Maama Seynab ayaa qabanaysa midii ugu weynaa heer qaran ah, oo gabdhihii gobolada iyo kuwa dalka joogaba caasimadda ay iskugu imaanayaan. Munaasabad weyn ah ee kusoo aaday maanta maalintaada inay tahay aan rajaynaya, insha Allah aad qayb ka leedahay horumarka aan rabno inay gabdhaha lagu arko, inay midka aan ku faanayn waxqabadka ayaa lagu soo bandhigaa iyo waxaan qabanayn iyo waxaan hiigsanayno. Aadaan usoo dhaweeyey saloonkaneeti, aadaan ugu faraxsanahay In dalkeeni uu sidaan u qurux badnaado sharaf ayay noo tahay. Aadaan idinku waxaan idinkugu rajaynaa inuu abshir iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay idinkaga dhigo, horumar kheyr rabo inuu Ilaahay idinkaga dhigo, midkaan iyo mid ka badanba inuu Ilaahay idin sahlo, wadankana uu ku ballaarto. Barliin Queen aan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 17da degmo gabdhaha inay waa beri tii Dharkeenley jirta iyo tii Kaxda jirta inay waa beri aysan imaanino, Kaxdana la geyn karo, Garas Baaleyn la geyn karo, Dayniile la geyn karo, meel walba la geyn karo. Marka aadaa idinkaga mahad celina, waa mahadsantihiin.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hanti haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, intaa laga amray. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helayo. Soomaaliya ha israacdo. Gabdhahan quruxda badan lana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada noo siiyo, shaydaanka ka naara. Ma say maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gurigeennu sharaf iyo gogoloo hamuumiyo noqoy gabad lama haadshe. Geediga inoo hadhay gurya samoo jannada iyo halkan laga gaboobayn Rabbi nooga yeelgaar. Gurigeennu sharaf iyo gogoloo hamuumiyo noqoy gabad lama haadshe. Geediga inoo hadhay guryo samoo jannadii iyo halkan laga gaboobayn Rabbi